Alxamdu lilah sana lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Raadiyo Borame ka dhageysanaya Gufaaco, walaalayaal, waxaa Hargeysa ka dhacay wax lala yaabo, sababtoo ah waxaan hore u sheegnay dulmigu macnihiisu inuu yahay xadgudub iyo gardaro. Walaalayaal, waxaan ognahay shacabka Somaliland dhammaantii askarta Somaliland waxa ay ku hayso. Maalmo dhoweyd waxay galeen oo ay dhibaatooyin u geysteen Saameel, meel la yidhaahdo Saameel oo u jirta waxoogaa Ruqi iyo boodhka. Waxay ku jir dileen dad fara badan. Waan idiin sheegay 1dii barkii habeenimo markii aan wacay dhibaatada ka taagnayd. Waxaan sheegay qaar member of parliament ka mid ah, mid laga soo doortay meeshaasi, inuuna lahaa waad iska hadlaysaan. Maanta shacabkiibaa hadlaya.
Halkaa kama tegin meheradiisii, isagoo hayabaa qori aakaa dabadiisii lala dhacay. Dhiig baa madaxa kaga furtay, waa la qalay, dabadeed koomuu galay. Askarigii haystay ee howlgelinta ahaana wuxuu yidhi howlgal buu ku jabay qoriguyo qaada askariga waa ku tiiqtiiqsi.
Oo dhibaatadii ka sheekeynaya oo leh xitaa dadkii iskuulka principalka ka ahaabaa lasoo xirxiray. La ajli maxay? Dadkaasi waxay xaq u lahaayeen oo walaalayaal ahayd inay macdantaa iyagu xaq u lahaayeen oo ay qotaan. Bal gobolada bariga, Sanaag, macdan waa laga qodaa, dadku way ka samaystaa. Kuwan iyaga maxaa loogu diidaya? Waay loogu diidaya? Waxay kutusaysaa, walaalayaal, gobolkan in la haysto. Gobolkan 35 35 waa la kala qaybsaday. 30 baa la iskugu keenay buuraha dushooda beelaha Gadabuursi inay ku noolaadaan oo lagu cadaadiyo jabhadda SNM. Dadku haddaanay ka tashanin gobolka Awdal degan oo aanay awooddii ay lahaayeen la soo noqonin, waa inay ogaadaan inay dhibaatadani ayna ka maarmaynin. Waxaana leeyahay dadka kale ee Somaliland dhammaantood dhibtan way qabaan, laakiin dhibtan waa in la iska kaashadaa si la iskaga saari lahaa. Waxaad saaka maqlayseen ood arkayseen jeelkii weynaa ee Hargeysa in nin diin caayay, Ilaahay diintiisa caayay, yidhahdeen askartii naga saara. Ay yidhahdeen nimankii jeel ku jira waa ninka naga saara. Ay kuwii kalena ka canaad sidaa ugu sameeyeen, dabeedna ay ku xanaaqeen meeshii, kuwii kale rasaas fureen, nin iyaga ka midii qori qaatay, dabeetna dhaawac fara badan uu ka jiro askarta dhexdeedii, kuwa kalena dhibaatooyin loo geystay. Waxaad ogtihiin dad shacab oo 60 qofa oo wax lagu soo xirxiray ilaa imika Hargeysa lagu sheegayo argagixiso lagu sheegayo. Waad maqlayseen afhayeenka xisbiga Kulmeeye wixii uu ku hadlayay, isagoo isagu marti ku ah gobolka oonan ahayn dadkii gobolka u dhashay. Isaga laftiisu waxa uu nin gobolka u dhashay magaalada Boorama maaha, meel Xali Maalin la yidhaha buu reerkoogu degaa, iyagoo aanan magaalada deganayn. Marka waxyaalaha dhibaatada keenaysa kamid dadka noocaya waa dadka loo adeegsanaya wey. Horaan u sheegnay no man's land dadku markuu yahay una dhul degaanan lahayn, kuwa kale ayaa isticmaala oo dhibaatooyin dhexdiisa reeraha ku sameeya. Walaalayaal, waxaanu leenahay dadkay dhegeysanaya, dadkan in layskala celiyo weeye oo laga midoobay. Gadabuursiguna waa inuu dhibtaasi ay ku jiraan ay ka baxaan. Waxa kaloon ognahay Hargeysa dhibaatooyinka loo geystay waxaa ka mid ah gabadh maalin dhawey jiri war wixii dadka loogu talagalay baa la iibinayaa, jeel baa lagu riday. Waxa kaloo cajiiba, wariyayaashii oo weliba wariyaal aada u fara badan jirdilna waa loo geystay, dhibna waa loo geystay. Dadku waa inay ogaadaan wariyayaashu waxay u shaqeeyaan shacabka. Waxay had iyo jeer kamaradan u wataani wax kale maha, waxay badbaado ugu jiraan wax badan. Iyagaa laydinga maqayaa, waa laydin cadaadin lahaa, waa laydin dhibaateyn lahaa. Iminka kamaradii oo dhan baa laga wada ururiyey. Horn Cable waad ogtihiin xaruntiisii wixii ka dhacay. Walaalayaal, meeshaan waxaynu ognahay dhibta ka socotaa, dulmiga oo sii fara badanaya. Nin walboo xoola haysta iyo nin walboo dhaqaala haysta, meeshaasi waa idin aragtaan, tabtiisiyaad Barre uu ku baaba-ayay bay ku socotaa. Waxa ugu wacana waa kuwii dadka laga ilaabinayay shirkii Boorame markii la galay ee lawar SNM naga ilaasha, kuwii baa qabsaday maanta, aan cidna u naxayn, cidna danaynayn, qabiil gaarana aan la odhan karin, koox ugu talagalay inay ku maamulaan systematic repression oo ah wax dusha ka qurux badan, hoostana wax kala huwan oo aad yaabto inuu qabiil ka yahay oo xaqii qofku lahaa uu ku waayey. Bal maxay sameeyeen suxufiyiintu, walaalayaal? Maxay geysteen? Maxaa dhibaatada intaa lagu geysanaya? La ajli waxa weeye waxay sheegeen wax meel ka dhacay. Dalkanan joogno haddii meel rasaas ka dhacdo, boolis baa yimaadaa. Booliska yimaadaa reporterka ma yidhaahdo adigu ma imanaysid, aduma maaha. Meeshaasi waxay ku tusaysaa, walaalayaal, In dictator haystaan, weliba niman askara oo jabhadii haystaan oo aggression ku hayaan dadka, dhibaatooyin rag iyo dumarba ay dhibaato ku hayaan. Marka waa in dadka shacabka ee joogaa ay meel uga soo jeedsadaan, waa inay ogaadaan wixii ay ku baanayeen ay lahayn ictiraaf baa jiraana inaa god ku rideen iyo god nabadgelyadiina iyagu god ku ridayaan oo khalkhal dadkii geliyeen oo ay terrorize garaynayaan oo ay dhibaato weyn ku hayaan. Nin kasta oo barnaamijkan dhegaysanayo, war Ilaahay ka baq. Nimanka ciddii taqaano waxaad tirahdaan adduunyadu maantuun maahine, shacabkaa la dhibaateynayo ha laga daayo dulmigan. Dhammaan dadkay dhegeysanaya Radio Boorame, waa anigoo Xamed Cali Cilmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.